Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalmo ka mida maalmihii aynu ku jirnay shaqada iyo tiiraanyada suuqa Waaheen. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani oo maanta nagu soo booqday suuqii Waaheen. Waa maalintiisii labaad baan filayaa. Mudane, masiibo qaran baa ka dhacday halkan, waana wakhtigan u baahnayn in gacmahan isqabsanno, waanu markaan u baahnayn garab inaanu helno, meelo looga soo wada jeesto. Dowlad hoose ahaan haddaanu nahay, dhibaatada gaadhay dadka yaga iyo bilicdii magaaladeeda waxaa noo dheer in dhaqaalaha iyagii 40% maalinlaha ahaa uu hoos u dhacay. Waa masiibo dhinacyo badan taabatay masiibadan inagu dhacday. Waxaynu kaga bixi karnaa inay tahay innagoo iswada barbar istaagna dhammaan. Keli baanu dareemaynay maalmihii lasoo dhaafay oo Maayar Mooge iyo Madaxweyne Muuse Biixi ayuumaanu garbahayaga ka arkaynay. Maanta inaannu helnay madaxdii dalku nagu soo biireen waa waxaannu aad ugu farxayno, aanu soo dhoweynayno. Wada jir ayaanu kaga bixi karnaa hawshan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.